Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daafuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Shirkadda Horumarinta Kismaayo Development Group, islamarkaana ah shirkadda saamiley ah oo ka shaqayn doonto arrimaha horumarinta Jubbaland. Shirkadan oo ah shirkad ay ku midoobeen ganacsato maxalli ah iyo kuwa qurba joog ah, waxaana daafurka shirkadan kasoo qaybgalay xubno ka mid ah maamulka Jubbaland oo uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, gudoomiyaha rugta ganacsiga Shaafi Raabi Kaahin iyo ganacsato kale. Waxaana xalfadda ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Cabdulaahi Axmed Sahal, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Cabdiqaadir Danan Axmed iyo xogayaha shirkadda Maxamed Cabdu Jaamac.
Aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, shirkaddan Kismaayo Development Group waa shirkad saamiley ah oo shares ah. Waa shirkad shuruucdeeda, xeer hoosaadkeeda iyo profile-keeda iyo sharciyadeeda ay dhammaystiran yihiin. Waa shirkad ay ku midoobeen 15 kambani oo Soomaali ah, toddoba ka mida ay si loo kaliya Jubbaland uga shaqaynayaan, qaarkood muddo ilaa 5 sano, 6 sano ay shaqaynayeen, qaar ay in ka badan ay shaqaynayeen, qaar ay cusub yihiin oo ay shaqadii wadaan. Toddobada kambaniba way shaqeeyaan oo waa institution shaqaynaya. Inta kale waa foreign, qaar Nairobi ah iyo qaar dibadaha dalka Yurub, Maraykan ah. Shirkaddan marka waa shirkad waddanka kusoo kordhinaysa bilic, horumar iyo shaqo abuur intaba dhallinyarada.
Shaqada ugu horeysa ee hadda gacanta ku haysa haddaan tilmaan ka bixiyo, waxaa ka mid ah Kismaayo Mall oo la rabo in la sameeyo oo sharciyadiisii aan hayno, ka wada shaqaynayno kambani caan oo taqaanaan, Amal Bank, aanu shirkad ku nahay oo shaqadiisi hadda gacanta lagu hayo oo process ku jira, iyo sida boorkaba ku cad aad arkaysaan designka hortiina ka muuqda, waxyaabaha ka muuqda oo dhan uunu ku hawoonayno inaan gobolkan ka horumarino.
Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ee ka soo qayb gashay, oo uu kow ugu horeeyo wasiirka ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, iyo waxaa meesha kaloo jooga la taliyaal madaxweyne, agaasimayaal, madaxdii shirkadaha waaweyn ee maaragtay Jubbaland jooga, Dahabshiil iyo maaragtay bangiga Amal iyo Hormuud iyo shirkadaha waaweyn oo dhan iyo biyaha iyo korontada iyo waa la wada joogaa. Shirkadahaasoo dhanna haddii aalad wada shaqayn doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la qabtay bandhig carwo ganacsi oo aad u ballaaran oo ay iska kaashadeen wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Jubbaland, oo madaxweynaha daaha furay. Meeshii wuxuu ku ballan qaaday in dhul waaweyn oo muhiim ah oo wax kasta loo ganacsi kasta laga samayn kara ay dowladda haashacidii daacad ka tahay inay maalgashata, inay dowladda diyaar u tahay. Wasaarad ahaanna waa lagu amray. Hadda waa Ilaahay mahadii, shirkaddii ugu horreysay oo ballaaran oo saamiley ah oo horumarinta Jubbaland oo dhan ka shaqayn doonto Kismaayo. Hadda waxaa loo yidhi xarunta koowaada Kismaayo ah, Jubbaland oo dhan ay ka shaqayn doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadda madaxdeeda iyo dadkii soo hindisay. Runtii ganacsi waa hindiso, hindisaha bareenka ninka keena waxaa waaya si gaara uu qiiman u leeyahay.
Shirkaddan ayaa ah mid ay bahwada ku yihiin 15 kambani. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddan ayaa noqon doonto mid ka shaqayso horumarinta iyo kor u qaadista arrimaha ganacsiga. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalo xeebeedka Kismaayo.